Profesorka Dr. Cabdinuur iyo Dr. Cabdisamed oo ah bahda ama hoggaanka jaamacaddan Somerfield oo maanta aan joogno, agaasime Xuseen Cali Axmed iyo Warsame Caati ayagana masaajid ka socdo, kusimaha agaasimaha oo South West iyo dhammaan bahda ardayda, shaqaalaha kala duwan oo qaarkood ay muuqdaan wasaaradda iyo hay'adda petroolka, dhammaantiin maaragtay muxuu ahaa waa salaamantiin. Salaan ka bacdi, runtii waxaa aad iyo aad farxad iigu ah in maanta aan idinkala soo qayb galo barnaamijkan oo halkan lagu qabanayay, oo ah maaragtay cashar 2 maalin socday ilaa saddex presentation sida aan la socdo laidiin jeediyey, oo ku saabsanaa seismic-ga iyo habka uu noqonayo, si uu u shaqeynayo iyo barashadiisa. Runtii uuna soo jeedinayay Engineer Warsame Caateye oo ka mid ah bahda wasaaradda batroolka iyo macdanta. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda jaamacadda iyo dhammaan hay'adda soo abaabushay iyo ardayda soo abaabulay, oo uga mahad celinayo isku xirka maaragtay wasaaradda iyo jaamacadaha, sababtoo ah fieldkan waa field loo baahan yahay in waddanka lagu soo kordhiyo ama si fiican loo dhexgalo, maadaama uu takhasuskan dalkeena horey u haysanin. Jaamacadda Somfieldna ay tahay jaamacaddii ku dhiiratay oo bilowday. Maaragtay aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadka soo agaasiman oo ku mahad celinaa. Waxaa kaloo ayadana aada farxad u ah in adinka aad ka mid tihiin bahda ardayda oo doortay kheyraadka dalkeena ee ka faa'iidaysigiisa inay qayb ka ahaadaan oo ay soo saaraan, taas oo macnaheeda uu yahay sida dhabta ah dalkeena, sida hadda laga sheekeynayaba ama laga hadlayay, waxaa ku jira resource aad iyo aad u badan oo aan weli maaragtay laga faa'iidaysan. Wadamada qaar markaan tagno ama shirarka markaan tagno, Soomaaliya waxaa lagu tilmaamaa ama frontier country wax la yihahdo ama untapped country, macnaha dhul aan la taaban weli oo dihin maaragtay ayaa lagu tilmaama. Annaga xoololey maadaama ahaan jirnay Soomaalida, xoolaha markii oo maalinkii intin naq soo cabaan soo wadaan waa dihin yihiin la dhihi jiray. Marka saasoo kale camal in maaragtay muxuu ahaa dhulkeenna uu yahay dhul dihin oo weli aan maaragtay la taaban kheyraadkiisa. Haddii nooc kale ahaan lahayd, Soomaalidu beeraha way ka shaqayn jireen, way ka shaqaystaan, kalluunka sidoo kale, inkastoo xoog ugu badnayn, laakiin haddana way ka shaqaysanayeen. Laakiin markii ama shidaalka la dhaho ama macdanta la dhaho, aad iyo aad maaragtay u yareyd. Haddana waxyaabaha oo layaab kale oo mararka qaarkood dadka inay isweydiiyaan u baahan waxay tahay waqtiga Soomaaliya laga bilaabay baaritaanka shidaalka ama baaritaanka macdanta waqti dhow maaha. Haddana maxaa keenay duruufahaas iyo waqtiyadaas iyadoo lasoo bilaabay in haddana weli aan laga faa'iidaysan? Markaa fiirisid wadamada adduunka ka jiro ama wadamada shidaalka laga helay oo dhan, 1800 iyo xoogaagii weliba dabayaaqadiisii ugu horreysay. Soomaaliyana waxaa laga bilaabay 50-aadkii shidaalka baaristiis, macdintana waxaa laga bilaabay 20-aadkii ama dhowr iyo tobankii laga bilaabay in macdin la helo. Waxaa la dhahaa Soomaaliya ama taariikhda meelaha qaar lagu xusaa la sheegaa in dagaalka koowaad ee adduunka dhuxul dhagaxda tareemada ku socdaan Talyaaniga uu ka dhoofin jiray bariga Soomaaliya, meelaha uu ka qaadan jiray kamid ahayd markii oo maaragtay ama sayidkii ula dagaalayay ama waqtiyada lamidka ahaa. Ilaa intaas, ilaa waqtiyadaas oo dhan, ayadoo dalkeena mar walba hay'ado kala duwan iyo maaragtay kambaniyo kala duwan iyo shirkado kala duwan imaanayeen, haddana weli wax la taaban karo oo saxa ma dhicin. Sababta waxaa keentay waxay ahayd, markaa aniga aan wax badan baaray ama arkay, waxaa ku qiimeeyey dalkeena, saa la socotaanba adduunka waxaa xukuma ama hogaamiyo inta badan markii laga hadlayo kheyraadka soo saaristiisa waa westiga waaye. Dalkeena markuu 60-kii uu qaatay xorriyadda, 50-aadkii markii 56-dii, 54-tii markii la bilaabay ceelashii ugu horreysay loo qodo Soomaaliya, 60-kiiba xorriyadu qaatay asagoo weli aan si fiican shidaalka loo soo saarin. Markii marka xorriyadda aan qaadanay, marka waxaa dhacday isla markiiba siyaasaddeena in markiiba ay eastiga u wareegatay oo maaragtay eastiga ay u janjeersatay. So marka halkaas waxaa ka imaaday reserve. Markii dambe kacaanka dhashayna, dee annaga dhanba waxaan noqonay hanti wadaag. Marka markaas halkaas ayadana waxaa kasii imaatay dheereyn kale. Kadibna dalkii waa burburay oo maaragtay, laakiin 80-aadkii markii oo iyo xoogaa dagaalkii Ethiopia ka bacdi waxaa la dhahaa maaragtay dalkii markaas shirkada ay imaadeen waaweyn oo Seven Sisterska ah, ay qaateen maaragtay blocks oo badda iyo dhulkaba ah. Markaasna ay isku dayeen inay wax qodaan.
Laakiin haddana isla markiiba dagaaladii sokeeyaa saameeyey. Saa awgeedna ma laga faa'iidaysan arrinta ayada oo maaragtay ma soo bixin. Annaga marka hadda maxaa hadda socdo? Hadda waxaa socdo dalka macdanta iyo biyaha iyo petroolkaba waa isku dhex jireen waagii waayadaas dhan, waa isku dhex jireen, hal isku ahaayeen, maadaama waxa ayaga dhan ay ka imaanayaan ay geology yihiin. Geology ahaantaas hal wasaarada laga dhigay. Waxaa maamuli jiray ama ka jirtay wasaaradda macdanta markaas. Laakiin hadda waxaa la sameeyey wixii waa la kala qaaday, biyihii meel gooni aadeen, macdintiina waxaan go'aansanay in si gooniya, maadaama wasaaraddii weli isku jirto, laakiin haddana in sharcigeeda iyo nidaamkeeda si gooniya looga shaqaysiiyo, batroolkiina si gooniya. Marka batroolkii waxaa lagu guuleystay barnaamijka hadda laidin soo bandhigayay oo aad wax ka akhrisateen ama ka barateen, seismic data in la sameeyo 2013-dii. Runtii waxaan dhahaa barnaamijkaas 2D-ga seismiga la sameeyey waa waxa keliya oo dalkeena ugu horeeya oo guusha u keenay oo baddeena laga sameeyey saddexda basin oo maaragtay Jubba Basin iyo Qoryooley Basin iyo maaragtay Hobyo Basin. Waa meesha lagu ogaaday in dalkeena shidaal ku jiro, waa meesha ay shirkaduhu kusoo dhiiradeen in dalkeena ay shidaal ka qodaan, waa meesha lagu sheegay in maaragtay ilaa 30 bilyan oo barliil ay dalkeena ku jiraan. Taas marka fursadda waxay keentay in lagu soo dhiirado dowladda. Marka waxay sameysay, markiiba waxaa la bilaabay sharciga petroolka in la sameeyo, maadaama dalkeena uu federaal noqday, habka federaalka asagoo la tixgelinayo in sharci petrool gooni loo sameeyo. 2020-kii sharciga la ansixiyey. Markii la ansixiyey haddana sharciga keligiis wax ma tarac. Sharciga wuxuu u baahan yahay regulationo badan oo asaga ka turjumaya oo maaragtay ka shaqeynaya, ama shuruuc kale oo la shaqeynaysa asaga, sida sharciga environmentiga oo kale, sharciga maaragtay muxuu ahaa extractive industry-ga oo canshuuraha dhulka beriga lagu qaado oo kale, maaragtay sharciga procurement lawga oo markii heshiis la gelayo ama la bixinayo oo kale, PFM-ka oo sharciga ah lagu maamulayo maaragtay maaliyadda lagu maamulayo. Dalkeena maanta waxaas shuruuc oo dhan waa leeyahay iyo waxa lamidka ah. Waa guulaha la gaaray ka mid tahay. Dal baddeena markii la qiimeeyey, la fiiriyey, waxay leedahay ilaa iyo 200 oo block wax ka badan, 206 lagu qiyaasaa ilaa wax lamida. Blockskaas halka xabo wuxuu ka kooban yahay 5000 kilometer square. Halkaas block 5000 kilometer square waxaa laga yaabaa dhowr ceel oo shidaal inay ku jiraan. Taas marka waxay noqonaya ayada fursad kale oo aad iyo aad maaragtay u si fiican. Taa marka hadda waxaan ku guuleysanay 200 annagoo haysano, waxaan maroynaa hadda lix iyo 13 keliya inaan baddi ka bixino, oo ilaa hadda 13 block dowladda inay bixisay oo heshiis ay kula gashay shirkado kala duwan iyo maaragtay dowladda Turkiga ay kula gashay. Saddex block oo ka midana beriga ayaa laga bixiyey, beriga ruuxiisa labada boqol oo badda oo kale oo isagana maaragtay muxuu ahaa oo lamid. Marka bad dhulkii ruuxiisa baaritaanadaas la sameeyey waayadaas oo ugu dambeysay maaragtay kuwii sideetamaadkii la sameeyey ilaa iyo haddeer weli laguma celin. Maxaa keenay? Dee security reason ayaa keenay, walow ay jiraan Puntland oo kale mar laba ceel laga baaray laakiin ay daray noqdeen, Somaliland oo kalena mar la isku dayey laakiin aan weli waxba aan saa looga baarin. Laakiin waxaa hadda qorshaheenu yahay, maadaama hadda aan bilownay inaan blockski xataa dhulka wax ka bixino, in aan ka shaqaysiino sidii u shaqeyn lahaayeen howlahaas oo dhan, oo maaragtay waxaa waaye fursad aad iyo aad u weyn. So marka adinka waxaa tihiin jiilkiina, waxaan filahaa jiilalkiina naga waaweynaa annaga fursaddaas waa loo sheegi jiray, ma helin. Jiilalka kale oo maaragtay hadda joogo waxaa laga yaabaa inay qaarkood helaan, qaarkoodna heli waayaan. Laakiin adinkeena si waxaa u yeelateen arday inaad tihiin maanta baranaysa, weli waqti haysta. Haddii cimrigiina Ilaahay idin daayo, aa arki doontaan Soomaaliya maaragtay oo shidaal leh oo wax walba leh, kadibna maaragtay muxuu kheyraadka aad ka faa'iidaysan doontaan. So marka culumtaas kala duwan oo dhan oo shidaalka la xiriirta inaad barataana loo baahan yahay. Haddii hadda midaan aad hadda ku jirtaan oo jaamacadda idin wata ay noqoto oo maaragtay injineernimada ah, waa okay. Laakiin jaamacadda ruuxda waxaan kula talin lahaa in management side-ka ay bilowdo oo dadkii maaragtay barto shuruucdii maaragtay maamul ahaan habkii loo maamuli lahaa kheyraadkaas, oo maaragtay ugu horeysa transparency and accountability oo ugu horeysa. Maaragtay muxuu ahaa shayga haddii uu transparency jirin ama accountability jirin, waxaa laga yaabaa in uu dhibkiisa bato. Marka in taas ruuxeeda laga shaqaysiiyo oo ardayda la baro aaday ugu baahan yihiin. Waxaa kaloo loo baahan yahay maaragtay petroleum law oo kale ama shuruucda maaragtay in ardaydan la baro, oo hadda shuruucdan iyo xeerarkan iyo heshiisyadan Aan ka hadlayno o dhan in maaragtay ay muhiim tahay in ardayda ay bartaan oo la helo arday maaragtay petroleum loogu yaqaano, sababta waa ayada ruuxeeda waa barnaamij aada muhiim u ah oo loo baahan yahay. Taa hadda intaa uga gudbo dhanka macdanta, aada ugu mahadsan yahay Dero. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego macdanta wax weynaan ka qabanay ka wasaarad ahaan, wax weynna maaragtay waa ka wadnaa. Shaqo badanna waa soo socotaa oo macdanta ku saabsan. Haddana waa badi waa dhammayn. Waxaa ka mid ah shay horta annaga dowlad markaa tahay oo dowlad ka hadlaysid ama wasaarad markaa ka hadlaysid, waa waxa annaga policy maker aan nahay. Annaga qofkii wax qodaya ma nihin, qofkii ma nihin oo wax raadinayay. Annaga muhiimaddeena waxay tahay in horta waxaa nidaamka lagu maamulayo aan gacanta ku hayno oo on place uu yahay. Nidaamka markuu on place yahay kadib, waxaa maaragtay markaas aad dad ku dhiirigelin kartaa wixii in oo maaragtay ay ka shaqeeyaan ama ku shaqeeyaan. Haddii kale wixii waxay noqonayaan wax illegal ah oo sharci darro ah. Marka hadda annaga waxaan sameynay sharciga macdintaan sameynay, waxaan sameynay small scale regulationkiisii oo small scaleka waa sameynay, oo dhagaxunta ama gemstoneka dad badan oo Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin lagu maamuli lahaa waa sameynay. Waxaan sameynaynaa hadda ku guda jirnaa large scale mining wax la yiraahdo oo asagana maaragtay regulationada ah, oo haddii pre concessions aan bixinayno ama haddii company waaweyn heshiis la gelayno sidii lagu maamuli lahaa iyadana waa soo wadnaa regulationadaas. Sharciyada iyo waxaan procurement iyo procedure waxaas dhan wuxuu la mid noqonaa kuwaas kale hore usoo sheegay, environmentiga waxaas dhan oo kuwaas kale la mid yahay. Kuwaas waa diyaarsan yihiin oo waxba saas uguma baahan. Dalka macdinta ku jirto meelo badan oo kamid waa la yaqaanaa, haddii noqon lahayd ama muxuu ahaa gold, hadday noqon lahayd muxuu ahaa lithium, copper, critical miningka meelo badan oo Soomaaliya kamid a ay maaragtay ay ku jirtaa, waana la yaqaanaa. Oo hadda in lasii baaro, lasii xoojiyo, maadaama waqti hore ahayd markii la baaray ama maadaama waqtiyo dhexe oo dad dhexe ay baareen ay tahay moogay, laakiin badi waa la yaqaanaa, waana la ogyahay. Uraniumka oo kale meelaha uu dalka ku jiro waa meelaha la ogyahay, waa resource aad iyo aad khatar oo aada u fiican. Waa la socotaan, last month waxaan joogay Austria. Soomaaliya waxay ka mid noqotay hay'adda international ka atomicada aan member ka dhignay. Waddankeena waxaa ku jiray ilaa iyo 178 dal oo adduun ka mid a, waddanka 179 aan noqonay. Waa fursadda atomicada looga faa'iidaysanayo. Wuxuu quseynayaa ilaa iyo lix waxyaabood oo kala duwan oo nuclearka ama powerka looga faa'iidaysan karo adduunka maanta jiro, oo kow ku tahay healthiga oo jaamacaddan hadda ay dhigto, labab in la keeno oo waxyaaba waxaa walba kansarka Soomaaliya maanta hayo. Waxaana la geeyey meelo maaragtay adduun kansarka Soomaaliya maanta waxaa malaha xarun center oo kansar ma laha. Macnaha haddii aan ka faa'iidaysano uraniumkanaas iyo atomikaas, shirka heshiiskaas maanta aan soo galnay wuxuu keenaa fursaddaas in hay'adahaas ay dalkeena ka dhisaan. Food security-ga ka mid ah, sidii maaragtay cunto la'aan dalka uga dhici lahayn in la ilaaliyo, maaragtay muxuu ahaa beerihii iyo loo horumarin lahaa iyo wax walba, arrimahaas oo dhan ayagana ka mid ah. Aad waa mahadsantihiin, waqti waa idinku dheereeyey, hadalka waa badiyaa umaleynaa, raalli ahaada. Marka diyaaraan idin nahay mar walba inaan dhiirigelino, dowlad ahaan diyaaraan u nahay. Macdinta dalkana fursad badanaa ka jirto, in laga faa'iidaystana aada muhiim u tahay. Annagana waa diyaarinay. Hadda xataa waxaan wadnaa report oo maaragtay assessment ah oo mining policy framework ah oo dalkan macdan maxaa laga baaray, maxaa shuruuc dhiman, maxaa uu u baahan yahay in laga qabto, recommendationadiisa wato oo Janaayo soo baxay asagana kaasna ku dhaqmi doonaa insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin.